Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka qarax sababay dhimasho ee dhaawac ayaa maanta Muqdisho ka dhacay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa daahfuray imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare iyo dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa hawada ka celisay diyaarad ku wajahneyd garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxaa hortagay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa casuumaad qada sharaf ah u sameeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley. Qowmiyadda Oromada Soomaalida ee ku nool gudaha Soomaaliya ayaa casuumaad waxay u sameeyeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Haweenka xisbiga UCID ayaa fariin u diray golaha baarlamaanka Somaliland. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa baaq ka soo saartay dib u furista duulimaadyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.